Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhimashada kiisaska dadka cusub ee laga helay COVID-19 iyo dadka bogsada ee Soomaaliya oo sii kordhay.
48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland.
Saddex ka mid ah shaqaalaha Midowda Yurub ee Soomaaliya oo laga helay coronavirus, sida uu xaqiijiyey danjirahaas Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiir Baylan waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dhibaatooyinka laga dhaxlay COVID-19 oo uu la qaatay hay-adda lacagta, Bangiga Adduunka, Midowda Yurub, Afrika iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xilka kala wareegay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya oo dhowaan loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay wax uu qabasho la-aanta dadka Baar Dheere oo webiga Jubba ku fatahay.
Mas-uuliyad darro xukuumadda ay mas-uul ka tahay iyo wasaaradda masiibooyinka ma ay war la'ayn, meediyaha iyo mid qoraala iyo mid wargelina intaba waa haysteen.
Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaalina waxaa laga badbaadiyey biyaha u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Gariiga. Dowladda Turkigana maanta Muqdisho waxay keentay deeq ay ku wareejisay xukuumadda Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga oo ka hadlay deeqda.
Göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaaleena Soomaaliyeed. Tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Dibaddana waxaad maqli doontaan Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain, oo qaaday tallaabo lagu khafiifinayo xayiraadda socodka dadka dalka saaran.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay tahay 9-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 2-da bisha shanaad Mey 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyey 70 xaalado cusub oo COVID-19, saddex bukaan oo u geeriyooday cudurkaas. Sidoo dadkaasina waxaa laga kala helay waa cudurka iyo geeride gobolada waa gobolka Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay waxay xaqiijisay in bukaano cusub laga helay cudurka kadib markii baaris ay mariyeen. 48 ka mid ah bukaanada cusub, 22 ka mid ah waa rag, halka saddex ruux oo horay cudurka u haleelay ay caafimaadeen, sida wasaaraddu ay xaqiijisay. Guud ahaan maanta dalka waxaa laga helay 30 kiisas cusuba COVID-19 ah, 67 ka mid ah waxay ku sugan yihiin gobolka Banaadir hadda, halka saddexda kalena ay ku nool yihiin deegaanada Somaliland. Tirada guud ee xaaladda Soomaaliya cudurka coronavirus laga diiwaangeliyey waa 671, sida ay ku dhawaaqayso wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyey 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34.
Kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus waxaa laga diiwaangelinayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, saddex ka mid ah shaqaalaha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa laga helay xanuunka coronavirus, waxaana xaqiijiyey danjiraha Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Danjire Nicholas Berlanga ayaa sheegay in bukaanadan la geeyey goob caafimaad oo si gaara lagu baxnaaninayo, waxaana dhanka kale karantiin la geliyey askar ka tirsan ciidanka Midowda Afrika, AMISOM loo soo gaabiyo, kuwaas oo la kulmay askari u dhashay dalka Uganda oo laga helay cudurkan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya laga helay COVID-19. Danjire Nicholas Berlanga ayaa sheegay in bukaanada lagu godoomiyey goob caafimaad, waxaana sidoo kale uu xusay in dadkii xiriirka la sameeyey la karantiilay ilaa iyo in muddana goob caafimaad lagu haynayo. Midowda Yurub waxa uu caddeynayaa in saddex kiis oo ka mid ah shaqaalaha howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya la tijaabiyey lagana helay COVID-19. Bukaanada waxaa lagu go'doomiyey xarun caafimaad, kuwa ay la soo kulmeen sidoo kale waa la karantiilay, ayuu yidhi danjire Nicholas Berlanga oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ma ahan markii ugu horreysay oo shaqaale ka tirsan ururo iyo hay-adaha caalami ah oo ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga helo cudurka COVID-19. Horey ayaa sidaan oo kale cudurka waxaa lagu helay shaqaale ka howlgala xerada Xalane oo saldhig u ah ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay, safaarado iyo shaqaale ka tirsan Midowda Yurub. Askari ka tirsan ciidamada AMISOM kuna sugan xerada Xalane ayaa dhowaan laga helay cudurka coronavirus, waxaana dowladda Uganda uu dhashay ay sheegtay in xaaladiisu ay soo hagaagayso. Sidoo kale, mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee laga helay kiisaska COVID-19 ee dalka. Tirada guud ee dadka ku lugta leh xerada Xalane ama ka shaqeeya ee laga helay fayraska corona ayaa noqonaysa shan qofood. Midowda Afrika ayaa karantiil geliyey saraakiil ka tirsan howlgalkooda oo la kulmay askariga laga helay COVID-19 ee u dhashay dalka Uganda.
Waxaana socda baarista shakhsiyaadka looga shakinayo cudurka iyo kuwa la kulmay dadka laga helay COVID-19, maadaama si fudud la isugu gudbiyo ama la isugu qaadsiiyo cudurka. Lama oga tiradan saddexdan qof ee laga helay cudurka coronavirus ee ka tirsan xafiiska Midowda Yurub inay ka mid yihiin tiradii horey u shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo in kale. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa xukuumadda Soomaaliya ku wareejisay deeq isugu jirtay agab caafimaad iyo daawo, waxaana loogu talagalay in loo isticmaalo ka hortagga cudurka coronavirus. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhanka Turkiga joogay danjiraha dalkaas u fadhiya arrimaha Soomaaliya. Mooliid Macalin Aadan ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa si wada jira safiirka Turkiga ee Soomaaliya maanta uga guddoomiyey qalab caafimaad oo dowladda Turkigu ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato dagaalka lagula jiro xakameynta faafitaanka COVID-19. Shir jaraa'id oo si wada jira Muqdisho ugu qabteen wasiirada arrimaha dibadda, gargaarka iyo caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga waxay faahfaahin ka bixiyeen gurmadka ka yimid dalka Turkiga. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahad celisay garab istaagooda Soomaaliya oo ku jirta xaalad kaga hortegayso wax ka qabashada xanuunka coronavirus. Waxa ayna sheegtay in dowladda Turkigu tahay midda ugu horeysa ee Soomaaliya soo gaarsiida qalab caafimaad.
Gargaar degdeg ah dadka ugu horeeya na soo gaaray inay yihiin waqtiga ugu fiicnay macaawidan na soo gaartay, oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeyo, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa dhankiisa ka hadlay daadadka iyo fatahaadaha webiga. Waxa uuna sheegay in dadaallo kala duwan ay wado dowladda Soomaaliya oo wax looga qabanayo, isagoo intaasi ku daray in xanuunkani hoos u dhac u dhigay dhaqaalaha caalamka.
Soo gaartay wadankeena waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey. Dad millions oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday iyo waddanka iska daa meelaha kala badan. Marka waxaan rajaynaynaa daawooyinkan la keenay in wax weyn u taro waddanka, waana u mahadcelinaa marka labaad iyo marka saddexaad dowladda Turka, walaalka Turkiga.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in diyaarado kale oo gargaar caafimaad sida ay maalmaha soo socda soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kaas oo loogu talagalay wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Turkigu ay mar walba garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
4 veya 5'inde iki uçak daha gelecek. Onlarla getireceğiz inşallah.
Maalmaha soo socdana waxaa imaan doona diyaarado kale oo sida qalab kale oo caafimaad oo baahi loo qabo, ay ka mid yihiin sariiraha. Waxaa waye diyaaraddan way soo qaadi weysay, saas darteed maalmaha soo socda waxaa imaan doona diyaarado kale oo ayagana sida qalab kale.
Biz Somali'nin her zaman zor durumlar yanlarında durmaya çalışıyoruz. Bu da bunun bir başka göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed. Tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Waxaan rajaynayaa in dadaalkan ama gargaarkan aan keennay uu noqdo mid waxtar leh.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo dhankiisa u mahad celiyey dowladda Turkiga, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay qalabkani iyo faa'iidada uu leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortegid jirada nafteeda.
Gargaarka ee dowladda Turkigu soo gaarsiiday Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah qalabka shaybaarka, qalabka lagu neefsado, labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo muhiim ah oo dhammaan xilligaani loo qabay baahi xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto xakamaynta xanuunka, waxaana ilaa iyo hadda Soomaaliya laga diiwaan geliyey 601 kiis oo ah coronavirus, 28 dhimasho ah iyo 31 ka soo kabsatay xanuunka, sida ku cad xogta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
62 qofood oo magangelya doon ah oo ay ku jiraan dad Soomaaliya ayaa laga badbaadiyey badda Aegean Sea oo u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Koox ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Turkiga ayaa soo badbaadiyey muhaajiriintan, sida saraakiisha ay sheegeen maalintii shalay oo Jimco ahayd. Ciidanka ilaalada ee dalka Gariiga ayaa la sheegay inay khatar geliyeen nolosha muhaajiriinta kadib markii doontii ay la socdeen shidaalka ka daadiyeen, matoorkana ay ka jebiyeen. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu News Agency ayaa sheegay in ciidanka badda Gariiga ay qaribeen matoorka doonida ay la socdeen dadka magangelya doonka ah, kadibna doontu ay u soo jiideen xuduud badeedka Turkiga. Ciidanka ilaalada xeebaha Turkiga waxay muuqaal ka duubeen markii ciidanka Gariiga ay riixayeen doonta magangelya doonka ay saaran yihiin, halkii laga filayay inay badbaadiyaan dadkan. Dadka magangelya doonka ah ee ay ilaaya hadda xeebaha Turkiga soo badbaadiyeen ama laga soo badbaadiyey ayaa kala ah 10 qofood oo Soomaali ah, 25 qofood oo u dhashay dalka Afghanistan, 22 qofood oo kasoo jeeda dalka Kongo, afar u dhalatay Syria iyo hal qof oo u dhashay dalka Iiraan. Marka laga tago Iiraan, Syria iyo Kongo, dalalka Soomaaliya iyo Afghanistan waxaa ka jira xasarado siyaasadeed iyo kuwo kale, waxaana xubnaha dowladahan ama xubnaha dalka Turkiga u qaabilsan la socodka dadka soo galootiga ay sheegayaan in dadka badi ay ku qulqulayaan qaaradda Yurub si ay u raadsadaan nolol dhaanta, sida ay aaminsan yihiin dadkan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digay cudurro halis ah oo ka dhalan kara daadadkii magaalada Qardho. Maamulka ayaa digniin ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in nadaafad darrad baahsan ay ka dhalatay daadadkii, islamarkaana waxay dadka ugu digeen in ay isticmaalaan biyaha webiga, waa biyaha daadadka roobka ka dhashay. Jabriil Cismaan Alcimi ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Wasiirka haweenka maamulka Puntland Aamine Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddi hoosaadka qaabilsan qorsheynta arrimaha bini'aadanimo ee gurmadka magaalada Qardho ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee kusii baahaysa magaalada Qardho, halkaa oo daadad xooggan ay ku dhufteen toddobaadkii hore. Wasiir Aamina ayaa sheegtay in fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ay keentay in suuliyaal badan ay isku furmaan, kadibna ay ku dhex qarsoomaan waadiyo biyo iyo qashin ah oo dhex ceegaaga gudaha magaalada, kuwaas oo khatar weyn ku ah dadweynaha magaalada Qardho.
Waxaa jira musqulo dumay oo af bannaan oo aad moodid ceelal waaweyn oo meelo mugdiya ku yaala oo ay khatar ugu jiraan ciyaalka yaryar iyo dadka waaweyn oo da'da ah, xoolaha iyada laftigeeda, xayawaanada, xoolaha magaalada dhex maraya iyada laftigooda khatar bay ugu jiraan. Waxaan aragnay cuntooyinkii iyo suntii xoolaha loo isticmaalayay ama dulinka looga dilayay oo iyadana magaalada daafaheedii joogta lagu daadiyey, ciyaalo badan iyo xoolo badanna ay ku jiraan meelaha ay Ay marayaan xoolaa ku dhintay, iyaga ku waxyeeloobay suntii meelaha lagu daadiyey. Waxay u baahan tahay marka xilligan oo kale bulshadu dhammaanteed inay iska kaashato oo waxyaabaha jira oo waxyeello inuu ku siyaadin kara aynu meel uga soo wada jeensanno.
Waxay dhinaca kale sheegtay inay la tacaalayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland sidii loo dhowri lahaa dadka mahadhooyinku ay kasoo gaareen dhibaatadii fatahaadda. Waxay hoosta ka xariiqday in dhallinyaro isku ekaysiinaya wariyaal oo social miidiyaha wararka soo geliya ay sii damqinayaan boogaha dadka dhibanaha u noqday fatahaadda.
Waxaa jirta in Nasra oo ahayd gabadhii ay ka dhinteen saddexda caruura ay midhiyadii laga celin layahay, oo waalidkii iyo dadkii guriga ay joogay laftigeeda ay khaati ka joogaan, oo maanta dowladdu ay inay u samayso waardiye ilaaliyo ma ahee wax kale oo nooga furan aysan jirin arrintaas. Marka 100% waxaan rabaa inaan uga digo dadka social mediada isticmaala in arrimaha noocaasa oo u baahan, qofku wuxuu u baahan yahay maanta healing in loo sameeyo oo psychological impact bay waxaan ku samayn karaan. Qof ilmihiisii maanta ay ka dhumeen oo dhibaata ku timid wuxuu u baahan yahay xataa qofka u tegayaa inuusan mararka qaarkood hadduusan u tababarnayn inuu indhaha kala hadlo keliya.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ka hortagga caqabadaha dhaqaale ee laga dhaxlay cudurka coronavirus. Shirkan waxaa ka qayb galay wakiilada hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Midowda Yurub, Bangiga Afrika, wasiirada maamul goboleedyada iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah halista coronavirus, waxaana wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu sheegay in arrintan loo baahan yahay in baraarug laga sameeyo maadaama dalal badan dhaqaalahooda uu saameyn ku yeeshay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa qaatay go'aan lagu khafiifinayo xanibaadda ka dhalatay cudurka coronavirus oo dalkaas muddo dhowr toddobaada saarnaa. Waxaana ra-isul wasaaraha uu sheegay in laga bilaabo 6da aroornimo saacadda gudaha Spain in dadka ay socon karaan, balse waxa uu tilmaamay in aanu loo ogoleen in dadku ay gaadiidka isticmaalaan, keliyana loo ogol yahay baaskiilka ama bushkuleetiga inay isticmaalaan. Dowladda Spain ayaa hoos u dhigaysa xanibaadda cudurka coronavirus ka dhalatay, waxaana go'aankan qaatay dalal badan oo Yurub dhaca kadib markii dhaqaalaha shirkadihii wax soo saarkii dowladahaasi hoos u dhac ballaaran uu ku yimid. Dadka ayaa lagu arkayey iyagoo mootooyin waa iyagoo baaskiilka dhiganaya magaalada Madrid oo caasimadda dalkaasi ah, waxaana magaalooyinka qaarkood 10-kii iyo 25 daqiiqo gudaha xilliga saacadda Spain la arkaya iyagoo socda, balse waxaa dadka ciidanku ay farayaan in ay xirtaan agabka afka iyo sanka dhoora ee face mask, sidoo kalena gacmaha ay gashtaan gloves. Sidoo kale waxaa dadka la farayaa inay kala fogaadaan sida dowladda Spain ay sheegtay. Dowladda Spain ayaa qorshoodu waxa uu yahay in 14 saacadood oo ka mid ah saacadaha 24-ka saacadood in ay qaado xanibaadda, iyadoo tallaabadaasi ay ku gaarayso si tartiib tartiib ah. Waxaana dowladdu ay sheegtay in 6da aroornimo ilaa 10-ka aroornimo in dadka ay socon karaan, sidoo kalena 8da fiidnimo ilaa 11-ka fiidnimo inay dadka iyana ay socon karaan. Qorshuhu waxauu yahay in dadka guud ahaan loo fasaxo, sida uu sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda Madrid ee Pedro Sanchez. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Spain ay hadda go'aansanayso sidii gobollada loo gaarsiin lahaa xanibaadan la qaadayo, isagoo dhanka kale dadka faray in ay gacmaha hore ugu sii qaataan agabka jeermiska waxdila, maadaama ay suuragal tahay in cudurka uu luuqyada ama meelaha derbiyada uu ku jiro, inkastoo dowladdu ay sheegayso inay buufinayso. Waxaana dhanka kale uu ka digay in haddii dadka la fasaxo inay isugu tagaan goobaha baaskiilada la dhigto, taasina ay keeni doonto in go'aankan dib loogu laabto. Warka habeen Raadiyaha Mustaqbal waa nagaytaa.